Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Alqabaliyatu fi Somaal. Maalin kasta wacdi ma aha, dadka waxaa loo baahan yahay wacdiga si uu qofka ugu saamoobo xumaanta ku jirta horta in laga saaro si uu wacdiga wax u taro. Carabta waxay tidhaahdaa atakhliya qabla taxliya, qofka waxa xun horta inuu iska bixiyo sida wax uu fiican u qaato. Marka munaasabadan usoo qaadnay waxa weeyaan, maadaama asxaabulkahfi aan kasoo sheekaynay qoom yar oo dhalinyar ah sidii mabda-ooda ay u qiimeeyeen ee dadkoodii iyo qowmkoodii iyo qabiiladoodii iyo waddankoodii iyo noloshoodii oo dhan ay ku doorsadeen inay mabda-ooda ay qaataan. Marka dadkaas waxa weeyaan waxa qisada meesha loogu sheegay ma aha maantooleys oo qofkii wixii hore dhici jiray iska ogaaw ma aha, waa qisas. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Qisasta noola sheegaya waxna waa dadkii wax xumaan ay sameeyeen inan ka digtoonaana ay tahay iyo wanaag. Marka waxaan rabnaa inaan la muqaaranayno ama aan isbarbar dhigno shacbiga Soomaaliya ama qowmiya Soomaaliya. Waxay islaam tahay wax 1000 sano ka badan, haddana waxaan aragnaa islaamkaas haba yaraatee wax dhaqankoodii iyo suluugooda uu ka bedelay inaysan jirin. Maanta waad aragtaa waxay isku samaynayaan, dowlad ma dhisan karaan, nolol nabad kuma wada noolaan karaan, ummad oo diris ah iskama dhici karaan, waa la wada gumaystay. Ummaddan marka xaggee laga haystaa? Maadaama ummad laleeyahay waa wada muslimiin, islaamkana uu yahay midka ummadda lagu dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayagoo afraad ah oo meesha aad aragtay ku noolaayeen, yaa fii darfi 20 nebigii iyo saxaabadii ka dambeysay yaa labadii dowlo adduunyada ugu weyneed ay qabsadeen. Annagana anaa nala qabsanayaa maalin kasta, maalinba meeshii aan joognay meel kasii xun baan tegaynaa. Marka inaan dib isu akhrino oo niraahdo war xaggey wax naga haystaan, maxaa yeele qofka hadduu khalad ku socdo, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadka Ilaahay ma bedelo ilaa iga isbedelaan horta maahayna. Marka waxaan ogaanay mujtamacan ama qowmiyadan Soomaalida ah laba shay baa yaa tirtiraya, ciribtiraya oo ayna u jiri karin hadday si deg deg e wax isaga qabanin. Labadaas alqabaliya walqaat waay. Qabaliya oo dadkii qabiil sida aan sheegi doono diin laga dhinto laga dhigto, ayada laysku xariiriyo, ayada laysku cadaaweeyo, ummad kuma sii socon karto. Waxaa lamid ee qaad. Qaad hadirtaan ma aha kelimadeenna kuma jira, laakiin waxa weeyaan musiibada labaaduu qeyb ka yahay. Waa shajaradaas oo qaadka la yidhaahdo Soomaalidii oo dhan way ekaysay horta, waqooyi iyo koonfur, galbeed iyo bari, meel ay joogaan Soomaalidii dal iyo dibadda, kuwa gumaysiga ku jira iyo kuwa xorriyada sheeganaya haysto, intooda meel Soomaali ay ku joogto geedkan waa daba socdaa. Taa horta waa in la ogaadaa. Waxaad ogaataa geedkan asiga ah heerka uuna gaarsiiyey maalin kasta oo joogto ah yaa laga yaabaa shacbiga Soomaaliya $1 malyan yuu Kenya iyo Etoobiya u kala diraya. Wuxuu dhaafsanaa badeeca ma aha, wax nafcila ma aha, geedahaas nink asiga qofkii dhib u keenayo. Marka shacbi burburay oon dowlad lahayn oon xiriirsanayn ee maalin kastaba $1 malyan calaf kusoo iibsanayo, ma kula tahay dhaqaale ahaan inuu isa soo kabi karo? Haddii Maraykan waa dowladda ugu weyn xagga dhaqaalaha iyo awoodda ilaaha weyne, haddii la dhihi lahay miisaaniyadaada maalin kastaba $1 malyan ka bixi, fii darfi 100 sana waa saaxada ugu bixi lahayd. Famaa baaluka shacbiga Soomaaliya ood aragteen siduu yahay oo maanta duruufta ku nool. Waxaan gaarnay.
Dadkii reer magaalka ay mahana, ninkii geela jiro baadiyaha ahaa jidadka ay jaadka soo marayan inuu istaago oo waxa weeyaan loo tuurayo jaadkii oo lacagtana lagu soo dallacayo. Marka beled iyo baadiyo, galbeed iyo meel kasta ay bahashaas cirib tirtay. Marka ummad isa soo tixi karta ma laha. Ninka hadduu jaad cunane waxaa la yidhahda nin balwala waaye. 8 saacna jaad uu raadinaa, 8 saacna waa u fadhiyaa, 8 saacna waa hurdaa. Mujtamaci wuxuu ku noqday caala, caruurka ma danaynayo, reer ma ka danaynayo, ummad ma danaynayo. Ninkii dhaqaalo lahay markuu bilaabayna waa ka rogmeen. Ninka kalena waxaa waye wuxuu soo dhaca iyo wuxuu soo tuugsaduu ku nool yahay, jaadkaasaa meel ku xeraysta. Caafimaadka waad aragtay dhibka uu keena. Waxaa la yidhaha xibinta ugu adag bani aadamka jirkiisa waa ilkaha. Ninka jaadka cuno ilkihiisa 5 sano 10 sano kadib hal ilig ma laha. Qaarkood baa waxay samaynayaan waa loo soo tumaya oo loo soo jiidaya, marka loo soo ridqa kadib iyo sadana sii cuna. Xataa dhihi maayo wargeedkan intuu igu dhigaaba igu filane darsiye aan iska joojiye ma dhahayo. Marka Soomaaliya maadaama ay sidaas tahay, labadii dowladoo cadowga nagu ahayd oo Kenya iyo Etoobiya aan maalin kastaba milyan dollar u shubaynaa, ayagana way dhismayaan, annagana dhulkaan sii galaynaa. Hadhow dambe dhulkeena inay soo faafaan siday u socoto waa sidaas weeyaan. Marka taas horta waa jaad, ma rabo inaan hadda ka hadlo. Qadiyada oo qabaliyada ah, tacasub oo qabiilo loo tacasubo oy noqoto waxa keli ah oo ummaddii isku xiriirisa. Haddii qabaliye laga dhigo ama qabiil laga dhigo, ummaddaas weligeed isma raaci karto. Waa ummad kala qoqoban. Qabiiliya ama qabaliyana waa basal, haddaad qeybtan hore fiiqdid, qeybta kale haddana waa sii fiiqime, waa sii fiiqme ilaa ay ka dhammaato. Marka waxa weeyaan ummad oo u qeybsan calaa asaasi alqabiila u qeybsan oo walahooda iyo barahooda iyo baraa-ooda uu qabiil yahay, ummad lama jaan qaadi karaa. Walidaalika shareecada islaamka markay timiday, awal waxaa laga bilaabay in lagula dagaalamo wixii meesha ka jiray sidii qalbiga looga saaro. Haddii aayaadka ku soo arooray waxaa 15 mirir ma keeni karno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu baa ilaahay yiri. Ilaahay diintiisa isku qabsada oo ku walaalooba, macnaha wax kale waa laga bixiyey. Imaamu Shaafici fii kutubi wuxuu yiri raabidka oo ummadda inay isku xiriiran ay tahay waa islaamka, kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Markaasuu ilaahay uri wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Waa la xasuusiyey nicmada ilaahay aad ka hesheen diintan inaad aakhira ku badbaadaysiin, ma ana adduunyadaad ku badbaadeen oo walaalnimo iyo isku dunmo. Nin islaam haysto oo haddana kala qobqoban haddaad aragtid islaamkiisa inaa ku jirta wax saxa ma ah. Fa asbaxtum binicmatii ikhwaana. Markaasuu ilaah yihi wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Dad godku sii dhacaya baad ahaydeen, ilaahay baa idinka badbaadiy, islaamkiaa idinka soo gaaray. Carab waa tirtirmi lahayd, annagana meeshii horeyaan ku laabanay, lianna carabta qabiil unbay ku dhaqmaysay, cadaawaad iyo dagaal joogto ah oy ayaga dhexdooda isku haayeen. Qaarna Eeraana laga gumaysan jiray, Farisiinay raacsanaayeen, qaala Ruumay raacsanaayeen. Sidaasaa loo kala xukumi jiray ayaga dhan. Dad waxay ahaayeen xataa meesha ay joogaan wax soo mari kara ayna jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ummaddiisa waxay tahay, wuxuu ogaaday inan islaam laga dhaadhici karin qashinka ku jiro ayagoon laga bixinin. Walidaalika axaadiid badan oo mi-aad gaaraysa uu nabiga kaga hadlay, min baynihaa ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa faqraha bilaabaa, inamaa huwa mu'minu taqiyu wafaajirun shaqiy, faannaasu kulluhum banuu aadam wa aadamu khuliqa min turaab. Marka nebigu wuxuu iri ilaahay wuu idinka tagsiiyey jaahiliyadii iyo dhaqankeedii iyo aabbayaal in laysugu faano. Dadka waxay u kala baxeen nin mu'min oo taqi oo ilaahay rumaysan iyo nin faajir oo shaqi ah.
Maxaa yeelay inaad waxaad isku faantaanba male, fannaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Markaasaa kelima aan weligood la iloobin uu nabiga ku daro, wuxuu iri: layadacana rijaalu fakrahum biaabaa'ihim aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natina. Wuxuu iri dadka laba mid unbay tahay: inay waxaan iska dhaafaan oo qabiilada iyo in laysku sharfa ah, iyo inay noqdaan kuwa Ilaahay agtiisa ka liito, midkaan xaar walwaaliyaha ah ama xaar oday garguuris, xaar garguuris aan idhaahdaa, xaar walwaal, bahalkaas oo sankiisa xaarka ku qaadayo oo barfuun haddii lagu shubo dhimanayo, ayay ka hooseyn doonaan ninkii ku dhinto Ilaahay asagoo qabiilo u tacasubaa la dhinto, kaasuu kasii liidanaa baa layidhi. Marka nebigu wuxuu ku guuleystay markuu arrinta sidaas dadka u tusiyey aayaad qur'aan: inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhulmuslimi, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad alwaaxid. Nusuustaasoo dhan waxay ay tusinaysaa muslimiinta hal kutla inay yihiin, jirkaada isuma caroon karo. Nebigu wuxuu ka soo qaaday inay dadka muslimiinta ay lamid yihiin jirkaagoo kale. Markay jirkaada dhibna u geysan maysa, dhaawacna u geysan maysa. Ilaahayna wuxuu uri: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa walaalo. Marka walaalkaa ma waxaad aad ku nacdid baad heli kartaa. Marka aan fiiriyey aniga mushkilada Soomaalida haysato, qowmiyadan, waxaa weeyaan qabaliyadii yaa wax kasta lagu dul dhisay. Waxaa la yidhi haddii Islaam la keenay, Islaam iyo qabaliya aan isla qaadana, isma qabtaan. Waxaa la yidhi Islaam iyo dimuquraadiya aan isla qaadana, isma qabtaan. Islaam iyo xeerkeeni aan qaadana, isma qabtaan. Markii islaamku wixii lidka ku ahay aan niri aan waan ku duldhisaynaa, Islaam hooska gubanaya ayaan Islaam ka dhiganay. Taasaa marka keentay inay wixiina wax tari waayaan. Maanta maxaan gaarnay? In mujtamacii Soomaaliya oo mujtamac kala tagsan ou yahay, qolo kasta qolay col la tahay, qabiil qabiil yaan col u nahay. Kow, waxaa sii weheliso oo maanta aan raacsannahay qabiilnimadii waxay dhalisay nacaybkii inaan isdagaalano, oo aad aragtay qabiil, laba qabiil oo meel isla dilaan, 300 oo qofood iska dilayso hal mar keli ah. Masay jiri karta arrintaas iyada? Waxaa dheeraad ah inaan nidhi dhulkii yaraa oo ay Etoobiya qeyb naga goosatay, Kenya ay qeyb naga goosatay, intii yaraadna haddana inaan yidhahdo aan sii kala goosgoosanoo qabiil kastaba meel madaxweyne ha ka yeeshto. Qabiiladii meesha ay maraysay eeg. Awal waxay ahayd dowladdii Soomaaliya xornimada heshay wixii ka maqnay ha raadiso. Maanta waxaan leenahay ku yar aan kala aan qaybsanno oo nin kastaba meel madaxa ka noqdo, qabiil kastaba dowlad ha yeeshto. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sidii reer Andalus ku dhacday, 9 dowlad ay u qeybsameen. Cadowgii baa ogaaday inay ayaga cadaawado u dhexayso iyo midda asiga cadowga u qabaan inay kala badan tahay, markaasuu mid mid u qabsaday. Hadda markii 5 iyo 6 loola qaybiyo, qoladan oo Kenyaatina xaggaasay kusoo ruqaansanay, waxay heli kartay qaadanay, Itoobiyana qeybta kale qaadanaysaa. Annagaas sidaas isugu wacanba hadirtaan. Taas hadda waxay dhalisay markii qabiil qabiil dowlad loo kala dhisay inuu nin kasta cadowgii shalay aan soo lahaa jirin soo jireenka ahay inaan ka raadsano inuu asiga na dacmiyo. Qolada wuxuu leey ninkaana khatar u yahay, kaali garab isi. Qolo kasta Etoobiya iyo Kenya ay u ciideysanaysaa siday guul meeshaas ay ku sii haysan karto oo qoladan weerarka ay kaga badbaadi karto. Waa ari oo dhahaya dhurwaayow kaalina kala bixi, dhurwaay baa maxkamad fadhiyo, arigayaa isdagaalamay, marka midba mid buu ugu cunayaa, soo ma aha? Sidaasaa meesha maanta ka jirto. Marka waxaan leenahay kelimadan waxbaa laguma cilaajin karee, maqaalaad iyo waxbaan ka qornay. Waxaan iriyey maxaa qabaliyada Soomaalida maxay xal loogu waayay? Hadda fiiri qowmiyadan Oromada ahoo nagu dhow annaga, Etoobiya nooga soo xigto, Waxaa lagu tiriyaa ilaa 60 malyan inay tahay. Qowmiye ahaanay u wada socotaa, ma qeybsamo. Soomaalina waa hal qowmiye keli ah, waa abnaau cumuuma, ayagiyaa 15 u kala socdo. Weligaa Oromo oo intaasoo kala yeeshatay ma arkeysa, iska dhaaf meel kale markii la yidhaahdo. Marka sababta ay u keeni waysay, xal loogu heli waaye islaamkan ou noogu walaalay waayey oo qabiilka uu noogala weyn yahay, liannahu nin muslim sheeganayo ee walaalkiis muslim ee dilayo ee islaamkii ousan ka reebaynin qabiilnimo u dilayo, macnaha qabiiladiiyaa ka sarrayso. Hadduu islaamka ka sarray lahay, wuxuu dhihi lahay: seen nin walaalkay ahoo muslim ahoo anigaba walaalkay ah seen u dilayaa oo qabiilo aniga uu fiirinayaa la dhihi lahay. Macnaha islaamkii wax kama jiro, waa mara kor ka hugsan waa. Marka aan fiiriyey, waxay ila noqotay dadka inay mujtamacan daaweeyaan ay ahaa laga rabay maxay ahay? Culamadii wa. Marka culamadii naftigeedii, anigoo hadda aan kulligood aan dhehaynin, badigood baaba jiradii qabiiladii qabaan. Nin asigaba cudurkii qabo, cudurkaas ma daaweyn karo. Maanta culamo la'aanna ma haysto ummadeenna, waa badan tahay Soomaalida, qowmiyadeeda culamo badan ay leedahay, haddana wax soo saarid male, ummadoodii waxba uma qaban karaan, liannahu jiradii bay qabaan ayagani. Walidaalika Soomaalida kuma mahmaahdaa la yidhahda, waxay tiri, waxaa la yidhi nin faqiiha tolkiisa kama janno tago. Macnaha nin hadduu diin barto, qoladiisunbuu uhiilinaya. Jannadii waxaa u diidaya inuu galo, qoladiisaasuu ku dambaabay, iyagoo u xaqlinayo diinta, xataa iyagoo u weecinaya. Sidaas waay. Marka annaga mujtamacan qowmiyada Soomaalida sida hadda ay ku socoto, hadday ku sii socotoon Ilaahay uusan gargaar u fidinin, ma sii jiri karaan. Meel kastoy joogaan, shamaal wa junuub, ma jiri karaan. Sunnatullaahi fi lardi, ummadda haddii kelimadooda ay midoobi wayso, qaybsanto, waa la cunayaa. Diin ma hayno, waddan ma hayno, dad ma hayno. Maantana waxaa waay waa usii gurbaantumaynaa. Marka sidaan haddii aanan isdaba qabanin, nimayaa, waxaan ku soconnaa inaan halaagsamayno. Wax cadna way tahay. Maanta muftaraqa turuq aan joognaa, inaan dib u kulanno oon Ilaahay uga cabsano, diintaasaa na walaalayso, hal meelaan ka wada dhalannay, aan walaalnimadaas wada qaadanno, sidaan usii jirno, Ilaahayna aan wax fiican ula hortagno. Haddii kale aakhirana way gubatay, adduunyanana waa gumaysiyaa noo dambeeya. Wallahu aclam.